Dhowraya waan dhisaya, dhowraya waan dhisaya. Dan kastaba haye, Soomaalida dhammaan dhabti waxay rabaan wou dhimanaya.
Maasha Allah, tabaaraka. Maanta soon ah oo maalin sabdiya ah, waxaan usoo kacnay saaka, usoo kalahnay nadaafadda degmada Dharkeenley in aan nadaafino habeenii maalin. Awalna waa nadaafinayna, haddana waa nadaafad oon u soconay. Maalmahan soonka 10-ka hore ayaan xoogaa haba soonkana qabtay oon ka baaqanay. Intii naga wasaqowda ayaan iska nadiifinaynay. Waxaan isha ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka inuu gabdhaha degmada Dharkeenley ka shaqeeyo oo tabarucaadda ku shaqeeyo oo iskaa u qabsi ku shaqeeyo, oo 3 sano, 4 sano oo jidkaasi dhisan yahay beesala'aan ku shaqaynaya, inuu indhaha ku soo eego, inuu in naxariista ku soo eego, gabdhaha wax u qoro. Annaga habeenii maalinaan taagannahay, nadaafadaan u taagannahay, mid suuqaan u taagannahay, mid waxaan u taagannahay xaafadaan u taagannahay, mid waddaan u taagannahay. Waxaan idiga codsanayaa guddoomiyaha nadaafadda, waana aragtay boqolaal gooraana aragtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane, maxaa kugu dhacay? Maxaa noo arki weysay? Madaale, dadka waa kuu wada shukriyeen, way kuu wada farxeen markaan ku aragna adoo masaakiinta u kaalmeynayso. Masaakiin u kaalmeeyow, annagana kaalmadii aan kaa rabnaa inaad na soo fiirisid, na soo fiiri. Waxaanu u taagannahay maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuu, waxaan u taagannahay inaan nadiifino waddada Jaalasiyaad. Muddo 3 sano iyo xoogaa ayaan wadnaa, cid nagu taageerta malla. Inaa codsigaa hadda dhiibanaa waa maqlaysa, waa soo horaan u soo tufay warkayga, inaana la taageero, inaana la fiiriyo, in gabdhahaas jalbaabkooda ku dhammaaday, dhogortooda ku dhammaatay, in nala soo fiirsho ayaan u baahanaa. Degmada Dharkeenley wax lacagah ay qaataan ama ay qaataan ishag wax kale ay qaataan ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa gobolka inuuna soo dhaqaaleeyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.